Laakiin weli aragtidii siyaasadda, kala duwanaanshihii iyo afkaarihii way sideedu. Marka ceeb ma leh in qofku isagoo dana siyaasadeed leh uu ka hadlayo oo urur ay ka hadlayaan, dhibaato ma leh. Inkastoo hadda urur iyo dowlad baa loo midoobay arrintan oo Shabaab cidna ayna dan u ahayn, haddana anagu ma dhibsanayno inay dad jiraan fikirka dowladda dhaliilaya. Hadday rabaan halkaas kaabis baa ka jira, saa ma la yeelo.
Kulan u dhexeeya xukuumadda iyo dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee Suldaan Liibaan Odowaa ee magaalada Jigjiga. Kulankan oo ujeedadiisu ahaa cambaareynta argagixisada Al-Shabaab iyo xoojinta amniga iyo sidii aqoon-yahanka deegaanku ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen dhibaatooyinka ay keeni karaan argagixisadu ayaa waxaa ugu horreyn kulankan furay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi talooyin kala duwan xukuumadda kula wadaagay aqoon-yahankii madashan kasoo qayb galay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Midda koowaad, magacyada aynu u adeegsanayna cidda inagu soo duushay magacyay leeyihiin. Iyagu magac bay isku yaqaanaan adduunyada iyo dadka ay la dagaalamayaanna magac bay u yaqaanaan. Marka magaca loo yaqaano dadka ay la dagaalamayaan waa inaynu adeegsano, ama argagixisaan adeegsano ama khawaarijaan adeegsano, wixii maaragtay ama kuwii ummadda gumaadaya, waxaasoo kale yacni in la adeegsado. In dadka mas-uuliyiinteenna qaar ka midii ay u adeegsadaan isla magacoodii uun ama ay u arkaan inay dad Soomaaliya uun yihiin, waa yaraa waxay noqonaysaa hoosu dhacbay ay kuu keenaysaa maaragtay dhinacii kale. Marka in loo adeegsado magaca ay mudan yihiin.
Nimanka aan la dagaalanay ee aan la jebiyey ee Al-Shabaab waxay isku dayayaan in ay sameeyaan caqabado kale. Caqabadaha maxaa ka mid ah? Waxaan aad cabsi u ah inay isku dayaan inay isku dhufasho ku sameeyaan waddamada jaarkeena, Soomaaliya, Itoobiya, inay sabab u noqdaan. Marka si aynan sidaas u dhicin, ani fikir ahaan waxaan qabay xiriir diblomaasi oo adag, sida haddaba xukuumadda ay bilowday ee maamul goboleedyada. Hadda bilmithaal waxaa noo yimid oo Koonfur Galbeed oo kale, Lafta Galeen oo kale nagala soo qayb galay, in qaab noocaas oo kale loo sheego oo laga dhaadhiciyo kuwa gaar ahaan xuduudaha aynu soo xigno, xiriir diblomaasi in la yeesho.
Waxaa loo baahan yahay middaas marka inaynu ku ekaanin Jigjiga oo kale, caasimadda deegaanka, in la kaaskeedgareeyo, la dhaadhiciyo ilaa heer qabale, ilaa heer magaalo, heer maamul magaalo, degmo la dhaadhiciyo ayaa loo baahan yahay, oo bulshada wacyigelinta nimanka khatartooda iyo sidii dadku uga fijirnaan lahaayeen in la dhaadhiciyo, hoos loo dhaadhiciyo ayaa loo baahan yahay.
Dadka in guri guri loogu fadhiisto oo degmo loo tago xilligan casriga waxaa ka fudud ama ka sahlan in idaacad ama media lagala hadlo. Marka taas inaanu qaadanno, dowladduna maaragta ay garab ku siiso dadkan aqoon-yahaniinta inay shacabkooda la hadlaan, dhiirigel, iyadoon dhibaato weyni jirin baa laga yaabaa in dhibaatada wax weyn laga dhigo.
Amnigu adkaado, waxaan soo jeedin lahaa talo ah dadkan muruqmaaladan soo hayaamaya ee waddanka soo galaya in loo foojignaado oo baaritaankooda dhinacan Kaaraamardha ka soo galaya in baaritaankooda uu noqdo zaa'id.
Mar haddaaban muddo yar intaan dharbaxada in la gaadhsiinay Soomaaliya, rajaabaan yaaban anigu rajaaban yaaban u noqon karnaaban qabaa. Intaasoo sano iyo AMISOM dhex fadhiday, ilaa haddana Al-Shabaab waxba way ka qaban kari lahayiin. Marka ciidankeennan haddii la xoojiyo, maynu gudahaba inta loo galo oo hawsha qorshe dheer loo qaato, may meel walba lagu burburiyaa.
Xukuumaddana waxaan odhan lahaa waxyaalaha ma garanaysaa absent mindiga in laga hortago, shaqo abuurka la sameeyo.
Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dhegaysanayay talooyinkii aqoon-yahanka ayaa halkaasi kasoo jeediyey hadallo daba socda soo jeedintii aqoon-yahanka.
Innaga xaggeena laakiin capacity ay waxay rabaan kaga fuliyaan ma jiraan, waayo shacabka iyo dowladdu hadday midoobaan, wayna midaysan yihiin, structure amni oo habboonna uu jiro, fal dembiyeed way fulin karaan. Mararka qaarkood waa la odhan karaa khatartu way jirtaa, way fulin karaan maaha, laakiin way yani possibility way jirtaa haddii failure uu yimaado oo amniga xaggiisa goldolooyin ka yimaadaan, dhacdooyin way dhici karaan, laakiin fikirka xagga ay ka fuliyaan marna xagga ma keeni karaan. Haddana inkasta oo waxaa laga barto la odhan karo wixii keenay inayna soo weeraraan iyo fikrada iska bedelay waa la garan karaa. Waa Itoobiya way jilicdeen unbay u arkeen. Fikir qarsoon maa, fikirka suuqa yaalla weeyaan in dagaalaa lagu jiraa, waddankii uu kala daadsan yahay, aragti noocaasaa jirta. Aragtida ayagoo ka faa'iidaysanaya uun aan gal oo aan inana aan qayb ka noqono. Xoogo kale oo had shalay aan interest ku ahayn Ethiopia inay soo galaan oo hadda interest ku way jiri karaan oo soo riixaya, waa la fangareeya, hadda waa loo adeegsadaa, meesha la rabaa loo adeegsadaa. Marka taa in lala socdo waa muhiim. Guud ahaan waxaan isleeyahay fikirro aad u wanaagsan baad soo yaad keenteen. Waxaa amniga ku saabsan sidii hadda la sheegayay, dee bannaanka wax badan oo hoosta laga yidhaha baa jira oo dadku ayna la socon, oo inta dee shaqada gacanta ku haysa in badan oo bannaanka joogtaana ay qorto oo lala socdo oo la arkaa jira.
Sikriya Xanaftire, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.